Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee loo adeegsanaya siyaasadda lana rabay in la isku dhammeeyo dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa ka tallaabay, sida la sheegay, degmada Buuraha Kabe ee gobolka Bay, ayagoona sheegay inay ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo. Ila daawo muuqaaladan. Dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabadii ugu horreysay ee ku qorsheynayso inay kula wareegto magaalada Baydhabo, inkastoo halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamo aada u fara badan oo Soomaali iyo Etoobiyaan iskugu jira oo uu diyaarsaday Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaa maalmihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya waxa ay ku daabulaysay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxa ayna sheegeen inay qabsan doonaan saacadaha soo socota magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Inkastoo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uusan igu soo orod ahayn, haddana ciidamadan iyo abaabulkooda ayaa deegaanada gobolka Bay ka soconayay. Lama soo ogaa in ay gaari doonaan magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaase la rumaysan yahay haddii ciidamadu ay halkaasi ay tagaan in isku dhac iyo sidoo kale dagaal xoogan oo halkaasi uu ka dhici doono, balse dowladda Soomaaliya aysan ku guuleysan doonin in ay Laftagareen ay soo qabato, inkastoo halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamo Itoobiyana oo aanan la ogeyn cidda ay la safo doonaan sida tooska, inkastoo haatan ay sheegeen inay ka yihiin dagaalka soconaya dhadhexaad. Balse Laftagareen ayaa diyaarsaday ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed oo ah ciidamo aada u tababaran, sidoo kalena si weyn u hubaysan. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaana waxaa warar iyo warbixino aan helnay ay sheegayaan inay dooneyso in ay baraaweyso awooddeeda ciidan oo ay magaalada Baydhabo isku daydo inay weerarto. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal. Lafta Gareen igu soo orod maahan, asaga ruuxiisu ciidamo xawoodla ayuu haystaa, howlihiisa ayuuna ka wataa magaalada Baydhabo. Waxaana la rumaysan yahay in dowladdu haatan ay qaaday tallaabadii ugu horreysay oo isku day ay ku sameyneyso inay kula wareegto magaalada Baydhabo. Deegaanka Daynuunay oo la sheegay inuu 30 kilomitir u jiro magaalada Baydhabo ayaa la sheegay in gulufka ciidan iyo sidoo kale saldhigyo waaweyn ay dooneyso marka hore dowladda Soomaaliya inay ka samaysato. Waxaana la rumaysan yahay inaysan halkaasi dhaafi doonin hadduuba Lafta Garan ugu simo intay halkaasi isku aruursanayaan ciidamada dowladda Soomaaliya ay halkaasi u dirtay, oo la rumaysan yahay inuu weerar oo kusoo qaadi doono lana wareegi doono deegaankaasi, maadaama ciidamadan ay yihiin ciidamo laga soo kala aruuriyo deegaano badan oo Soomaalida si weynna aysan u kala garanayn gobolka Bay, gaar ahaana deegaanka Daynuunay iyo agagaarka magaalada Baydhabo, aqoonna ay u leeyihiin ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed oo xilligan halkaasi heeganka buuxa ugu jira ama guud ahaanba ku wareegsan magaalada Baydhabo. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, channelka subscribe dhaha, muuqaalkana share gareeya. Duulaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku qaaday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ma ka miro dhali doona? Balse ciidamada oo gacanta taagaya ayaa ka tilaabi doona xaduudaha Etoobiya iyo sidoo kale Kenya. Ciidamadan maalmihii dambeba waa dhaqaaqeen, waa gaareen, waa socdeen ayaa lagu hayay, balse maanta ayaa lasoo duubay muuqaalo ay ku duubeen ciidamadu hawdka Buurhakaba, iyagoo la sheegay inay halkaasi ay ka tilaabayaan, sidoo kalena ay ku wajahayeen magaalada Baydhabo. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabadii ugu horreysay oo ay dooneyso in ciidamadeedu ay kula wareegaan degmada Baydhabo ee gobolka Bay, sidoo kalena caasimad kumeel gaar u ah deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ciidamadan maalmihii lasoo dhaafaba waxaa lagu aruurinayay magaalada Buurhakaba ee isla gobolkaasi Bay. Xalay ayay gaareen ciidanka ugu badan halkaasi, waxayna hadda u ruuqaansadeen dhanka iyo deegaanka lagu magacaabo Daynuunay oo duleedka ka ah magaalada Baydhabo, lana sheegay inuu 30 kilomitir uu jiro. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen dhankiisa meel cidlaa ma fadhiyo, ciidamo aada u tiro badan oo daraawiishtiisa iyo sidoo kale kuwa maleeshiyada oo si weyn u hubaysan balse la safan Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ayuu diyaarsaday. Afarta dhinac ee magaalada Baydhabo ayuu ku wareejiyey ciidamadaas, waxauna sheegay in xitaa uu dhulka soo dhigi doono diyaaradaha ciidanka xoogga ay wataan. Arrinta la yaab kale ayaa waxaa ciidamadan ma ahan gawaari iyo sidoo kale ciidamo fantariya keliya, diyaaradaha dagaalka ayaa dul hayhabaya magaalada Baydhabo iyo agagaarkeeda, ayna sheegeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya saraakiisha hogaaminaysa inay yihiin diyaaradahan kuwa sahminaya halka iyo sidoo kale goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dagaalkan marka waa dagaal siyaasadeed. Ciidankan xoogga dalka ee halkaasi la geeyey.
Waxa ay meesha u tageen waa dagaal siyaasadeed. Ciidamada mucaaradka ee kasoo horjeeda Lafta Gareen ayay taageerayaan. Lafta Gareenna waxaa ka go-an inuu halkaasi uu isku doorto. Haddii markaa dagaalku uu dhaco, wiil Soomaaliyeed ayaa dhimanaya, mid kale ayaa dhaawacmaya, mid kale ayaa hooyadiis ay gablamaysaa, agoontoomaysaan, ilmihiisii, xaasaskiisii asay qaadayaan. Labada dhanba, dhanka Koonfur Galbeed iyo dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada jooga Koonfur Galbeed Lafta Gareen difaacaya dood ayay haystaan ayba ku doodaan oo ah annaga waxaan difaacaynay dadkanaga iyo deegaankanaga, waa nagula soo duulay ayay haystaan. Ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaasi ay geysay la doonayo in Lafta Gareen au soo qabtaan ama ay gacanta kusoo dhigaan, doorashada ka hor istaagaan, haddii la dilo ama la qabto ama la dhaawaco ama xuduudaha Kenya Etoobiya laga tilaabiyo. Su-aasha haddii la weydiyo lahaa halkaas maxaa u doonteen, maxay ku jawaabayaan? Soo aftaagtaag le maaha sidii kuwii Raaskambooni la geeyey ee Etoobiya galay, qaarna Axmed Madoobe oo qabsaday, qoryahinta ka qaatay ayagoo gacmaha ka xiran oo shacaba oo diyaaradaha kusoo raray. Markii su-aal la weydiiyey Raaskambooni maxaa u doorteen, ay afka taagtaageen. Waa sidii maxay ku dhimanayaan ciidamada. Labadan siyaasi ee maanta siyaasadda iskugu haysata halkaas ee isdagaalaya, isdilaya, waxaa laga yaabaa berri kamaali inay heshiiyaan, xabadka isgeliyaan, ayagoo isdhisayo, siyaasadda ka wada shaqeynayaan in la arkay ayaa laga yaabaa. Kii dhaawacmo maxaad ku dhaawacmatay? Kii dhimato maxaad ku dhimatay? Kii hooyadiis ay gablantay maxaad ku gablantay? Kii naagtiis asay qaaday maxaad ku qaaday? Kii cunugiis agoontoobo maxaad ku agoontooday? Waa arrin siyaasiyiinta Soomaalida aysan inta badan si weyn uga fokerin xaaladahan oo kale. Marka haddii aan fiirino marka amaan isbarbariga aan ku sameyno Lafta Gareen iyo duulaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku qaada, haddaan isbarbardhig ku sameyno, yaa guuleysan karaa isleeda? Lafta Gareen ciidamo xoog loo haystaa, Baydhabana way u xiranta. Inta maanta ciidamo Muqdisho iyo sidoo kale gobolka Bay laga aruuriyey, Baydhabo la geeyey, ma kula tahay inay adiga Lafta Gareen soo qaban doonaan? Waa su-aal aada uga fog waaqiciga siyaasadeed ee Soomaaliya. Way adag tahay ninka siyaasiga hadduu xataa hal Cabdibile oo shan wiil u saarantaha oo wato in si deg dega lagu soo qabto ama lasoo afjara, way adagtahay. Ka warran marka nin dabaabaad haysta, lidka diyaaradaha haysta, magaaladii u kala xiran tahay, dhufeysyo u qodan yihiin. Inkastoo xitaa ogow ku darso, ninka markii labada col ay isweerarayaan, colka duulaanka iyo colka dhufeysyada ku jira, colka duulaanka jabo mar walba. Ninka dhufeys ku jira god uu qodan yahay uuna iska difaaca. Marka waxay u muuqataa in dowladda Soomaaliya ay halkaasi ku jabi doonto, waana ceeb iyo fadeexad kale iyo tijaabadii ugu dambeysay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay marayaan. Dee Lafta Gareen oo halkaasi kusoo jebiyey ciidanka xoogga dalka oo qaar burburiyo, qaar hubka ka qaado, qaar qaqabto, waa fadeexad qaran oo labada dhanba soo wajahday. Xitaa Lafta Gareen fadeexadaas qayba ku leeyahay. Axmed Madoobe in ciidamo Soomaaliyeed intoo qabtay xaduudda ka tilaabiyey, hubkoodii ka qaatay, ayagoo shacaba diyaarada kusoo raray, ceeb fadeexad qaawan oo aanan weligiis ka hari doonin. Waa hadduu Lafta Gareen midaan sameeyana, asaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fadeexad kale ayay ku noqon doontaa. Waa ceeb kale, waa fadeexad kale oo soo wajahda qarankeena. Midaasna waxaa sabab aan dhihi karnaa madaxda siyaasiyiinta noo ah hogaamisa dalka ee danahooda shakhsiga ee siyaasiga u adeegsanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ciidamada qaranka, sumcad xumeynaya ciidanka xoogga dalka. Meelo badan oo kooxda ururka Al-Shabaab maanta ay dhooban yihiin, cadow kale oo Etoobiyaan iyo Kenyaan iyo balaayo ay dhooban tahay jira, oo ciidanka xoogga dalka awooddooda in lagu tijaabiyo, lagu baabi'iyo ay mudan yihiin. Hadday ku dhintaan ama ku dhaawacmaan ama lagu qabtana cizo iyo sharaf iyo karaamo dalka iyo dadka iyo ayaga ilmahoodii, hooyooyinkooda, shakhsiyadoodaba usoo jeedis ayaa jirta. Laakiin midkan waa dagaal siyaasadeed. Kii ku dhaawacma, kii ku dhinta, kii loo qafaasho, aakhire iyo adduunba fadeexad iyo ceeba uta. Marka siyaasiyiinteenna waxaan leenahay, ciidanka xoogga dalka sumcaddooda yaa la dilin, ha loo adeegsado meesha ay magaca iyo maamuuska iyo sharafta iyo jannada iyo cisiga ay ka helayaan, ha loo adeegsado ayaa leenahay. Muuqaalka share gareeya, channelka subscribe isku muuqaalkana la sii wadaaga saaxiibadiin. Waad ku mahadsantahay daawashadeena. Nabadgelyo.